Waxaa ogtihiin kursigan Hoob 34 in dhibaato fara badan loo geystay, dadkii lahaa beeshii iska lahaydna halkan fadhidane dacwooyin fara badanna ay gudbisteen markii la boobay iyo intaan la boobin intaba. Dacwooyinkii loo gudbiyey waxaa ka mid ahaa guddiga FIID iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Guddiga FIID Muuse Geelle uu guddoomiye ka yahay wuxuu asagana qayb ka ahaa dadka dulmiga weyn u geystay beeshaan, sababtoo ah waxaa loo gudbiyey warqadii dacwadda. Markii hore markii dood fara badan aan galnay wuu aqbalay, wuxuuna amar ku bixiyey in la joojiyo warqad lasoo saaro. Sidoo kale guddiga khilaafaadka sidaas lamid ah, laakiin dhowr saacadood kadib qaar ka mid ah ayaga markaan la xiriirnay waxay inoo sheegeen in xafiiska ra-iisul wasaaraha oo laga armiyo ay dhaheen in arrintaasi kor uga baxa, Hob 34 dadaa loo boobay, lagamana hadli karo, sidaas darteedana ay ka gaabsadeen. Markii aan wax weydiinanay ama taleefonka aan ka wacnay, taleefanada ay naga qaban waayeen. Dulmi ka weyn maanta ma jirto in oo intaas nala gaarsiiyey. Haddana waxaa ka daranba oo aan lasii yaabnay afar ka mid ah kuraasta oo beelaha kale Soomaaliyeed oo ayaguna dood aan ka taagnayn, dabcan anaga aanan arkin in lasoo saaray warqad lagu joojinayo ama lagu celinayo doorashadooda. Beeshii iska lahayd Hoob 34 ee laga boobayna dacwo kasta ay gudbisteenna dhegta loo dhigan waayo. Waxaan rabaa marka bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, horta waxaa ogaatiin anaga kursigan kama hari doonno. Waa kursi gaal iyo muslim uu og yahay in beesha culummada reer Faqiir laga dhacay, boob aan caadi ahayn loo geystay. Dadku waxay leeyihiin boobab Soomaaliya o dhanaa boob ka dhacay, doorashadana kulli boob ay ahayd. Ma ahayn, inkastoo ay boob ahayd, laakiin waxaa loo boowaayey isla beesha iskalaa loo boowaayey, qof kale ay jeclaatay dowladda ay u booweysay, laakiin beeshan waxaa loo boobay qof aan ku xuquuq ahayn, qof aan ku xuquuq siyaasi ahayn, qof aan shaka ku lahayn. Dowladdana waa ogyihiin, cidda boobtayna way ogtahay, oo aniga shakhsi ahaana aan la kulmay, isla markaana aan kala hadlay in kursigan laga leexdo intii aan la gelin doorashada. Arrintaasna ballan laga qaaday in laga leexanayo, laakiin waxaan aragnay in laga leexan waayo. Sidoo kale waxaa ogtihiin arrimahan oo dhan waxaan ku hadlayno cadeyman in loo helay oo Ilaahay subxaana wa tacaala beeshan u hiiliyey, codad duuban oo arrimahaas looga hadlaayo, dadkii na boobay qaabka rabay inay noo boobaan iyo dadka fargelinta ku hayay intaba codadkooda in lasoo bandhigay. Haddana waxaan anaga ka xishoonaynaa codadka madaxda sare oo hadda aan hayno in aan saxaafadda aan la wadaagna ka xishoonaynaa. Codadkaas ka daran oo madaxda sare ee madaxtooyada joogo codadkooda inaan usoo fasaxno saxaafadda, ayagana qaybta weyn ka ahaa kursigan in la dhaco, dumarna loo xero. Anaga shan kursi Banaadiriga ay lahaayeen laba dumaraa ku fadhiday. Waxaasoo dhan intii laga yimida waxaa la sameeyey keena aan dumar ahayn oo culumo ah. Culumo in dumar laga dhigo adduunyada meel ay ka dhacday ma lahan. Waa gaf weyn oo loo geysanayo diintiina loo geysanayo, lagu tumanayo, loona geysanayo dhaqanka loo geysanayo. Cidda sameynaysana ay yihiin madaxda maanta Ilaahay awoodda u siiyey inay maamulaan doorashada iyo amnigeedaba. Ilaahay kama qarsoono dulmiga lagu sameeyey, maxaa la beeshaan dadkii sameeyey dhammaantood Ilaahay rucbiyuu ku riday. Qof aan rucbi ku ridan Ilaahay malaha subxaana wa tacaala. Soomaalidu waa aragtay, qof kastoona arka waxay leeyihiin nin kursigiina dhicitaanka loo geysta. Xataa dadka la dhacay waxay leeyihiin dhicitaankaas annaga waa idinka maarmi weynay, meel aan u marnaan weynay oo cid kale aan dhacnaan weynay. Markii hore waxaan idinka ilaalina guddiga doorashooyinka, idinka ilaalina inaan soo gelino. Ugu dambeyn waxaa danta nagu qasabtay kiina inaan boobno. Beeshaan beel la yaqaano oo reer Banaadiriga ay aada u yaqaaniin, ay ku soo horeeyeen joogitaanka Xamar sidiisba ay kusoo horeeyeen, culimmadiina ahaayeen la yaqaano, dadka ay kasoo jeedaan reer Shamuxdiin Macalin Mukaran iyo wixii ka horeeyey culummada diinta faafin jiray. Maanta in sidaan loo galo waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh madaxda qarankaa iska leh. Wayna arkayaan waxyaabaha hadda rucbiga ku dhacayo, halhalayna u arkayaan. Dadna in laga boqo oo la yidhaahdo sida hadda agaasimihii hore ee nabad sugidda in xil joojin lagu sameeyey, kadib haddana heer in laga celin waaye, maxaa la dhahaa, doorashadiisna si nabadgelyaha uu ku galay, kursigiisana uu soo qaatay asagoo lala dagaalayo beeshaan. Laakiin waxaa lagu arkay maadaama aysan hubaysteen ay culummana ay yihiin in dulmiga loo bareeri karo. Siyaasadna dada waxay aaminsan yihiin siyaasadda habaarna ma gasho, ama Qur'aan akhriya ama waxaa rabtiiso akhriya, waxaan waa siyaasad. Siyaasadda waa ka duwan tahay tan. Kuraasta waa la qaybsan jiray, cadaaladda loo qaybsan jiray.
Waxaa jirto siyaasadda, ma ahan siyaasadda inta ka bilaabata Soomaaliya, siyaasa sharciya jirto. Nabiga sal alay wasalam wuxuu ku dhaqmi jiray siyaasaddaas, waa ku dhaqmi jiray, asxaabtiis waa ku dhaqmi jireen, ilaa iyo hadda waa lagu soo gaaray. Dastuurkeena wuxuu ku dhisan yahay diinta Islaamka ku dhisan yahay, waa masdarkiisa koowaad. Waa haddii aa aaminsan tihiin in siyaasad aysan ka mid ahayn diinta Islaamka oo laisku dulmin karo, waad aragteen wixii idinku dhacay, wax ka weyn waa idin sugaa hadda iyo dan. Weli dhaarinta ma dhicin. Waxaan rabnaa marka guddoomiyaha FIIDaan la hadlaynaa. Guddoomiyaha FIID, nin weynaa tahay oo mas-uuliyad laguu dhiibay, madaxdii kuu dhiibtayna haddii jeebka ay ku gashteen, aakhiradaada jeebka ma kaaga soo bixinayan, ma kaaga badbaadinayaan. Jaanis aad leedahay oo aad ku hakin karto, jaaniskaasi ku haki, jooji doorashadan, dib ha loogu laabto kursigan, kursigan doorashadiisa dib ha loogu laabto. Madaxda qarankane oo ayagana dulmigan qaybka ka ahaa, ayagana waxaan ugu baaqayaa laftirkooda inay kursigan beeshii iska lahayd ay usoo celiyaan. Beeshaan beel haraysa ma ahan. Waa hadlaynaa maantan, waa hadlaynaa berina, waa hadlaynaa, ilaa waxaan daba soconaynaa dowlad laga dhiso, ilaa maxkamadda sare qaybta maamulka dacwadeena waa gaarsiinaynaa. Waxaan sugaynaa oo keliya dhaartan. Haddii madaxda qaranka ay kursigan soo celin waayeen, waxaan anagana u gudbin doonaa dacwadeena maxkamadda sare qaybta maamulkan u gudbin doonaa, sidaasuuna ku socon doonaa. Haddii kale jaanis haysatiin, dib ha loogu soo celiyo kursiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.